24-kii bishiina dhaaftay ee Ogos ayay ahayd markii ciidan ka tirsan Somaliland oo ku sugan gobolka Badhan ay sheegeen inay ka goosteen Somaliland, si rasmiyana ay ugu biireen ciidanka maamulka Puntland. Maalinuun kadib, 25-kii bishii Ogos, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay sida ay ciidan ahaan u arkaan ciidamada ka goostay Somaliland kuna biiray maamulka Puntland. Hadalkaasi taliyaha ayaa bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintu ay uga hadleen siyaabo kala duwan. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan reer Somaliland ah oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa kulankoodaasi waxay ku sheegeen in uu yahay mid ay raaligelin kaga bixinayaan hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay keliya in kulankani yahay mid raaligelin lagaga bixinayo hadalkii taliyaha.
Qadan waxaynu samaynay waxa weeye inaynu arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta wiig baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement uu sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen, inaynu inagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raali gelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan, laakiin waa la gelinaya halka ku socotay dee messageku halkaas inaynu nilaa raalli ahaada, waanu ka xunnahay. Taasaynu samaynay marka aynu bayaan aynu soo saarno intii nagaga gudboon aragtideenna. Markaa bayaanka waxaynu akhri doonaa Cabdilaahi Geeljire.
Haddaba intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay bayaan ay soo saareen Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Somaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhegaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qaybta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan, oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aan ah ay uga falceliso, xataa haddaanay wax badan ka qaban karin. Somaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaati isu taagaya. Arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn, kalana go'nayn, oo iska warqaba, tala wadaagna ah, dalkana aan kala sheegan. Waxay ahaayeen dad waagii baryaba si aan ka daalis lahayn ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tii shalay oo rajo ku nool ah. Waxaannu qabnaa waannu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimahaa iyo dhaqankaa maamul, maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaannu tilmaamaynaa isla markaa, annagoo ka galiiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mida ciidankiisu ee uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Somaliland, waa maamulka Garoowe ee Puntland, kana mid noqdaan ciidankooda, iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan, isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland Ee ku cad dastuurkeeda, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30-ka sano ku dhowaad la waday ee maamul fidinta iyo soo oodidda xuduudaha qaranka ee bariga. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa isagoo ummadda matela xaal ka siiyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa loola jeeday ama loo fahmayay in loola jeeday hadalkaa sunta ahaa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.